Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii aan la idmo, maxaa ka soo kordhay ama maxaa ka cusub wadahadaladii xalraadinta colaadda Ukraine. Intaynaan xogta barnaamijka u gudagelin, fadlan nagu soo biir haddii aanad hore nooga tirsanayn, daawadayaal, si aad mar kasta u heshid xogihii u dambeeyey ee wararka iyo dhacdooyinka caalamka, adigoo mar walba barnaamijka la wadaagaya asxaabtaada si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media TV. Taariikhdu waa 1dii May 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in cunaqabateynta oo laga qaado Ruushka ay qeyb ka tahay wadaxaajood nabadeed oo ay la bilaabeen xukuumadda Ukraine, balse madaxa sare ee wadaxaajoodka Ukraine Mykhailo Podolyak ayaa arrinkaa gaashaanka u daruuray daqiiqada kadib markii uu soo baxay warkaasi. Wakhtigan xaadirka wufuudda Ruushka iyo Ukrainku waxay si dhab ah uga hadlayaan maalin kasta sidii wadaxaajoodka Ruushka iyo Ukraine uu u noqon lahaa mid laga midho dhaliyo iyo heshiis suurtagal ah, Lavrov ayaa ku yidhi faallooyinka wararka wakaaladda Shiinaha ee Xinhua oo lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Ajendaha wadahadallada waxaa ka mid ah, ayuu sheegay, aqoonsiga xaqiiqooyinka dhabta ah ee geopoliticalka ama siyaasadda mandaqadooda ee cusub, qaadista cunaqabateynta oo ah in Ukraine caalamka kala xaajoogto sidii Ruushka looga qaadi lahaa cunaqabateynta dartood loo saaray, xaaladda luuqadda Ruushka oo daryeelkeeda iyo dayaatirkeeda ay damaanad qaado xukuumadda Ukraine, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Afhayeenka ergeyda wadahadalada Podolyak ayaa meesha ka saaray, isagoo sheegay in Lavrov uusan ka qaybgelin hal wareeg oo gorgortan ah iyo in Ukraine aysan u baahnayn, buu yidhi, casharo ku saabsan isticmaalka luuqadda Ruushka iyo waxay daneynayaan kuwa weeraray ee qabsaday, buu yidhi, magaalooyinka Ukraine. Hadallo uu soo xigtay xafiiska madaxweynaha Volodymyr Zelensky ayuu isna ku sheegay in arrinta cunaqabateynta caalamiga ah ee ka dhanka ah Ruushka aan laga hadlin gebi ahaanba, iyada oo lagu jiro qaab dhismeed wadaxaajoodka Ruushka ee Ukraine. Hadalka ayaa loo fasilay qaab dhismeedka inuu uga jeedo in laga wada hadlayo wixii laga wada hadli lahaa. Wadaxaajoodkan ayaa hore u eekaa kuwo laga raja beelay kadib hadallo ka soo baxay madaxweynaha Putin mar uu yidhi keliya waxaanu ka warsugaynaa in ciidamadayanu ay gutaan waajibkooda, balse arrintan ayaa keenaysa wejiyo iyo qodobo cusub. Dowladda Ruushka ayaa wareeg kasta oo wada xaajoodkan miiska loo fadhiisto keentay qodobo cusub oo aan hore loo soo hadal qaadin, sida in gobolka Karamiya loo aqoonsaday in Ruushka ay uu ka mid yahay, in gobolada Luhansk iyo Donetsk loo ictiraafo dowlado madax bannaan. Waxaa kale oo Ruushku wareeggii Turkiga soo hadal qaaday in magdhow laga siiyo dagaalka lagu khasbay, waa sida hadalka uu u dhigay. Waxaa hadda ku soo biiray in cunaqabateynta wadamada caalamku saareen Moscow Ukraine ay noqoto dariiqii loogaga qaadi lahaa. Inkasta oo Ukraine ay beenisay in qodobkan laysla soo hadal qaaday, waxaa xusid mudan in sidan oo kale qodob kasta ama qodobo badanba oo Ruushku shaaciyey ay beeniyeen xukuumadda Ukraine markii hore, balse maalmo kadib markii loo gudagalay fadhiga wadahadallada ay arrintu noqotay sidii Ruushku horeba u shaaciyey ama u sheegay. Si kastaba ha noqotee, waxaa wax lagu farxo ah in labada dhanba ay wadahadallada soo hadal qaadeen mar kale, iyadoo horeba sidiin hore usoo sheegnay ay wadahadalladaasi u eekaayeen kuwo rajo beel ah, iyadoo maalmihii u dambeysay xaaladdu gaadhay meel xun oo dhowr goor lasoo hadal qaaday in dagaalkii saddexaad ee dunidu bilaaban doono, markaasna la isku garaaci doono hubka waxkumada ee nucleerka. Hadda oo aad mudid in arrinku uu u soo dhaqaaqay dhinacii miiska iyo wadahadalka.